Kooban chart markaad eegto, waxaad aragtaa, haddii aad aragto xariiqyo iyo midabyo keliya, weli maadan fahmin luuqadda suuqa. Maanta waxaan baran doonaa sida candle kasta ula hadlo luuqadda suuqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, YouTube channelkeena Axmed Tiriir yaal. Cashirkeena labaad ee ku saabsan waa maxay candle. Maanta cashirkeena maanta waxaynu ku baran doonaa candle ama wax loo yaqaano shumac. Waa unuga asaasiga ee chart kasta. Candle walba wuxuu sheegayaa afar xogood oo muhiim. Xogta koobaad waa open, waa halka uu ka furmay. Xogta labaad waa close, halka uu ku xidhmay. Xogta saddexaad waa high, meesha u sarreysa uu gaadhay, iyo xogta afraad oo ah halka u hooseysa uu gaadhay. Haddaba inta u dhaxaysa open iyo close, candlekan tusaale ahaan halkaas ayuu ka furmay. Haddaba inta u dhaxaysa open iyo close waxa loo yaqaanaa, inta waxa loo yaqaanaa body. Inta waxa loo yaqaanaa body ayaa loo yaqaanaa. Inta waxa loo yaqaanaa intaa wixii ka sarreysa meeshaas u sarreysa uu kasoo laabtay ee rejectionka uu suuqa kasoo sameeyey, halkaas uu kaga xidhmay. Meesha u sarreysa ee wickgaas uu gaarin waxa loo yaqaanaa inta wicka. Intaas waxa loo yaqaanaa iyagana wick baa loo yaqaanaa. Meesha u sarreysana saan horey u sheegnay high baa loo yaqaanaa. Meeshiisa u sarreysa figtaa sare waxa loo yaqaanaa high. Intana waxa loo yaqaanaa intan, inta yare bodyga kor uga baxsan, intan buuran waxa loo yaqaanaa wick. Labada dhinac waxaa loo yaqaanaa wicks ayaa loo yaqaanaa. Haddaba suuqan aad arkaysid keliya waxa ka socda waa laba candle. Labada candle waa candlekan cagaaran oo bullish loo yaqaano iyo candleka madow oo loo yaqaano bearish, ama sometimes inta badan isagoo casaan ayuu chartiga ku yimaada. TradingView isagoo casaan aad ugu tegaysaa markaaga koowaad. So labadaas candle ayuunbaa aynu akhrinaa, aan kana shaqaysanaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad si qoto dheer aad u fahanto labadaas candle ee loo yaqaano, midkan cagaarka loo yaqaano bullish, kan madowna loo yaqaano bearish candle. Haddaba candleka cagaaran ee bullishka buyerska ayaa xukuma. Sidoo kale candleka madow ee bearishka ah sellerska ayaa xukuma isagana. Laakiin xaqiiqada dhabta ma ahan midabka ee waa wax uu kuu sheegayo. Haddaba farqiga u dhexeeya labadan candle: candleka madow wuxuu ka furmaa xaggaa sare oo openkiisu waa halkaas, xagga sare ka furmaa. Sidaan isku daba mariya waad aragtaan filaya. Openkiisu xagga sare waa kan oo hoosaa la keenay, xagga sare ka furmay. Marka hore uu halkaas buy ahaa. Candlekan wuxuu ahaa candle cagaara oo bullisha. Buyers ayaa suuqa waday oo buygaasay geeyeen, laakiin finally sellers ayaa ka awood batay. Meeshuu ka furmay in yar hadduu soo yara dhaaf, candlekaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa candle bearish oo candle madow buu noqonayaa. So candlekani wuxuu ka furmay xaggaa sare ka furmay, xaggaa hoosena uu ku xidhmay oo closekiisu waa halkaas. Kana muxuu ka furmay? Hoos ayuu ka furmay, xaggaa sare ku xidhmay. This is bullish candle. Candlekan bullishka hoostaas ayuu ka furmay. Ka laftirkiisu markuu lowgaa samaysanayay wuxuu ahaa candle bearish. Ka laftirkiisu markuu lowgaa samaysanayay wuxuu ahaa candle bearish. Then buyerska ayaa ka awood batay oo buydaasay geeyeen. Meesha u sarreysa uu gaaray halkaas ahayd, waa la soo celiyey, halkaas ayuu ku xidhmay. Marka labada candle farqiga u dhexeeya: candleka bullishka wuxuu ka furmaa hoosta, candleka bearishkuna wuxuu ka furmaa xagga sare. Closekiisuna waa xagga sare bullishka, bearishkana closekiisu waa xagga hoose. Haddaba candlestick ma ahan sawir keliya ee waa dareen dagaal. Candle kasta wuxuu kuu sheegayaa dagaal dhex maray labada ciidan ee loo kala yaqaano buyers oo bullisha iyo sellers oo bearisha. Bodygu wuxuu kuu sheegayaa cidda ku guulaysatay dagaalka. Bodygu wuxuu kuu sheegayaa cidda ku guulaysatay dagaalka. Candleka bodygiisu wuxuu kuu sheegayaa cidda ku guulaysatay dagaalka. Wickguna wuxuu kuu sheegayaa cidda isku dayday laakiin laga adkaaday. For example, tusaale ahaan candlekani marka hore maadaama halkaasi uu ka furmay, sell baa la geeyey. Daqiiqadii ugu horreeyey waxaa la geeyey sell baa la geeyey oo sellers ayaa isku dayey marka hore xukumayay suuqan gacanta ku hayay. Sellerska ayaa watay oo candlekaasi wuxuu ahaa candle black uu ahaa marka hore. Then buyerska ayaa ka awood batay oo way soo celiyeen candlekaasi halkuu ka furmay. Meesha in yar hadduu soo yar sare maro, muxuu isku bedelayaa? Candle bullish ah. Then buyerska ka awood batay, halkaasay keeneen. Marka wickgu wuxuu noo sheegayaa cidda isku dayday dagaalka, laakiin ugu dambeyn bodygu wuxuu kuu sheegayaa cidda dagaalka ku guulaysatay. Sidoo kalena maadaama kan halkaas uu ka furmay kan bearishka ah, marka hore buyers ayaa xagga sare geeyey oo buy bay geeyeen. Candlekaas marka hore wuxuu ahaa, markuu highgaas ama wickgaas sare samaysanayay, wuxuu ahaa candle bullish ah oo cagaaran buu ahaa. Then markuu soo laabto halkuu ka furmay, in yar hadduu soo yaro dhaafo, wax loo yaqaana candle bearish ah oo wuxuu isku bedelayaa candle madow. Marka bodygu wuxuu noo sheegayaa cidda dagaalka ku guulaysatay. Ma bearish oo sellers ah, bullish oo buyers ayaa ku guulaysatay dagaalka ayuu noo sheegaya. Haddii aad aragto wick dheer oo hoose, sellerska ayaa isku dayay ka dhigan tahay in hoos geeyaan suuq, laakiin ugu dambeyn buyerska ayaa ka adkaaday. Sidoo kale haddii aad aragto wick dheer oo sare, waxay ka dhigan tahay marka hore suuqa buyerska ayaa isku dayey inay buy geeyaan, laakiin ugu dambeyn dagaalka waxa ku guulaystay bearish oo sellers ah. Haddaba tani waa psychology, waana luuqadda suuqa. Haddaba waxaa jira three golden candles: rejection candle, the warning sign, calaamadda digniinta, iyo momentum candle, the engine ama motoorka suuqa, indecision candle, the pause ama nasashada suuqa. Saddexdaas candle ayaan sharaxaynay. Haddaba mid kasta si gooni aan u dul istaagno. Candleka koowaad waa rejection candle. Candleka koowaad waa rejection candle. Waa kan tusaalihii oo bullish ah rejection candle. Tusaale ahaan bodygu wuxuu ku badan yahay kanoo kale xagga saruu ku badan yahay. Kanoo kale waxaa loo yaqaanaa rejection candle oo bullish ah, tusaale bullish ah. For example, candleka suuqa marka hore halkaasaa la geeyey, then sellers ayaa soo galay, waxay ku sameeyeen candlekii full body candle ahaa oo halkaas marayay, then kor bay u celiyey. So markuu dhinacana kale sidaasoo kale uga badan yahay oo wick uu ka dheer yahay inta bodygu saaran yahay, waxaa loo yaqaanaa rejection candle ayaad halka ku haysataa. Sidoo kale tusaalihii oo bearish ah waa kan bilcagsi. Marka hore buyers ayaa suuqan soo kaxayey oo candlekan wuxuu ahaa candle cagaaran ilaa intuu samaysanayay highgaas dheer eed arkayso. Wuxuu Candle bullish, laakiin finally bearish ayaa soo galay oo suuqan waxay ku soo celiyeen candlekii midabkiisii saxda ee bearishka. Wuxuu noqday candlekani wuxuu noqday candle bearish, sell baa la keenay. Marka qaabkan oo kale markuu yahay, waxa loo yaqaanaa rejection candle. Rejection candle waa calaamada digniinta. Waxyaaba aad ku garan karto inuu yahay rejection candle: wick dheer buu leeyahay, sidoo kale bodygiisu aad buu yaryahay. Haddaba hadda kani wuxuu leeyahay wick side u dheer, bodygiisuna aad buu yaryahay, oo weliba dhinac ayuu ku badan yahay. Rejection candleku muxuu kuu sheegayaa? Suuqu meel buu tegey, laakiin waa laga diiday. Markaad NAS 100 aad ku aragto rejection candle meel muhiima, taasi waa digniin smart money. Xasuusnow, rejection candle signal maahan ee waa digniin. Haddaba anu nimaano candlekeena labaad ee momentum candle, motoorka suuq. Body weyn, wick yar. Hadda bodygiisu aad buu weyn yahay, wickgiisuna waa intaa yar ee ilma qabatada ah. Marka markuu noocan oo kale candleku yahay, loo yaqaanaa momentum candle. Wick yar, momentum cad waay. Marka candleku markuuna lahayn wick weyn oo momentum cad. Tusaalihii oo bearishna waa candleka marka hore halkaas laga soo kaxeeyey. Labadan candle waxaa loo yaqaanaa momentum candle, tusaalihii oo bearish candle. Sidoo kale momentum candle, tusaalihii oo bearish, momentum candle, tusaalihii oo bullishna waa. Marka candleku markuu noocan oo kale yahay oo bodygiisu aad u weyn yahay oo wick yarna uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa momentum candle. Haddaba momentum candleku wuxuu kuu sheegayaa in si buuxda suuqa hal dhinac loo kaxeeyey ama sell loo kaxeeyey ama buy. Marka la joogo NAS 100 ama Nasdaq, marka la joogo, markaad market structure la jabiyo ama liquidity la qaado, waxaad arki doontaa momentum candles. Laakiin taxadar samee, mararka qaar momentum candle dabin buu noqon karaa. Haddaba candlekeena saddexaad waa indecision candle ama doji. Indecision candle ama doji, nasashada suuqa. Haddaba indecision candle waa nasashada suuqa, body yar, wick labada dhinac, wick sare iyo hoose, wick sare iyo hoose, ku dhowaad siman. Tusaale oo bearishna waa kan. Candleka marka hore buyna waa la geeyey, waa laga soo celiyey, sellna waa la geeyey, waa laga soo celiyey, oo dhexdaas ayuu ku xidhmay. Marka candlekan oo kale waxaa loo yaqaanaa doji candle ama indecision candlekan oo kale wuxuu samaysmaa suuqu markuu ku jiro the BOS ama nasashada loo yaqaano, oo suuq inta badan consolidationka markuu ku jiro kale ayuu sameeyaa candle noocan oo kale ah. Haddaba candlekan oo kale wuxuu noo sheegayaa suuqu inuuna go'aan gaarin weli inuu buy u socdo iyo inuu sell u socdo toona. Haddaba suuq markuu indecision candleku markuu samaysmo kale, buyers iyo sellers ayaa ku dagaalamaya meeshaas, laakiin cidda guulaysatay weli ma jirtay ka dhigantay. Markay candlada noocan oo kale ay samaysmayaan oo buyers iyo sellers ayaa isku haysta, oo ujeedid candlekan marka hore waxaa la geeyey buy baa la geeyey, waa laga soo celiyey, kana sell la geeyey, waa la soo celiyey, bartama ayaa lagu xidhay. So qaabkan oo kale markuu yahay candleka waxaa loo yaqaanaa magaciisa indecision candle. So indecision candle markaad aragto oo noocan oo kale ah, buyers iyo sellers ayaa isku haysta, weli cidna kumay guulaysan dagaalka. Haddaba doji keligeed signal maahan ee waxay u baahan tahay caddayn. Haddaba hadda waxaynu joognaa NAS 100 real example. Waxaynu ka raadin doonaa saddexda candle een hadda soo baranay ee loo yaqaanay rejection candle, momentum candle iyo indecision candle. Saddexdaas ayaan halkan ka raadin doonaa. Hadda fiir candlekan: wick dheer oo hoose, body yar oo xaggaa sare ah. Haddaba kan maxaa loo yaqaanaa baan dhahnay? Rejection candle. Sellers way isku dayeen suuqa inay hoos geeyaan, laakiin buyerska ayaa ugu dambeyn ka awood batay, oo suuqan inta halkaas laga soo kaxay marka hore sell, sell, sell buu ahaa ilaa halkaas intuu ka imanayay. Buyerska ayaa ka awood batay oo waxaan oo dhan body buu ahaa marka hore, laakiin ugu dambeyn way ka saareen oo halkaas ayay geeyeen. Haddaba fiir isagana candlekeena labaad ee momentum candleka ahaa, waa kan isaguna. Candlekani uu buuxaa, waa body weyn, halkaas ayuu ka furmay, waxaasoo dhan waa body, weliba figta sare waxa wick ah kuma arkaysid. Haddaba kan oo kale maxaa loo yaqaanaa? Momentum candle. Waa candlekeenii labaad. Candlekan oo kale markaad aragtid, candleka momentum candle oo noocan oo kale markaad aragtid, buyerska ayaa si buuxda suuqa u hogaaminaya. Haddaba candlekeena saddexaad ee indecision candle ka hor fiir halkan. Halkan maxaa inoogu jira? Candlekan waa candlekii aan hadda soo baranay ee indecision candleka ahaa. Waa kan candlekii indecision candleka ahaa. Indecision candle aynu soo baranay waa kan. Indecision candle waa kaa maarta, wick dheer oo sare iyo wick dheer oo hoose ayuu leeyahay. Fiir candlekan u dambeeya, wick dheer weliba labada dhinaca, xagga hoos iyo korba. Muxuu leeyahay? Laba wick oo dhaadheer, body yar. Bodygiisu aad buu yari, waa intaa yaree madoobay dhexda. Haddaba kani waa indecision candle. Candlekan oo kale markaad aragtid waxaa loo yaqaanaa indecision candle. Haddaba saddexda candle ee aynu soo sheegnay, kow waa indecision candle oo halkaas ku jira, labo waa rejection candle oo isaguna kana waa labo waa rejection candle oo isaguna kana, saddex waa momentum candle. Waa inuu si buuxda candleku jihadu ugu socday isagoo waxa rejection lahayn, waa inuu qaabkaas oo kale ugu xidhmaa. Candleku markuu sidaas oo kale candlekii ka horreeyey through the body uu ku dhaafo, waxaa loo yaqaanaa momentum candle. Haddaba traderka caadiga ah wuxuu eegaa candle, kadibna si degdega ayuu u galaa marketka. Laakiin market hunterku wuxuu marka hore isweydiiyaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad: candlekani meesha uu joogo waa maxay? Su-aasha labaad: cidda hoggaanka gacanta ku haysa, ma buyers baa wada oo suuqu ma bullish baa, mise sellers baa wada oo suuqu waa bearish? Jihadan uu hadda ku socdo muu ku sii socon doonaa Waa su-aaluhu isweydiinayo. Su-aasha saddexaad: suuqu muxuu isku dayayaa inuu ii sheego? Fiiri, faham, kadib dooro. Haddaba maanta cashirkeenna labaad, lesson 2, halkaas ayuu inagu egyahay. Maanta waxaad baratay anatomy candle, psychology candle iyo saddexda three golden candles. Waxaan geli doonaa cashirkeenna xiga. Cashirkeenna xiga ee lesson 3 wuxuu noqon doonaa market structure, higher high, higher low, lower high iyo lower low. Haddaba haddii aad rabto inaad noqoto market hunter dhab ah, fadlan channelka subscribe saar, nooguna soo biir. Magacayguna waa Axmed, YouTube channelka aad iga daawanaysidna waa Axmed Trader. Assalaamu calaykum waraxmatullah.